Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo akhbaaraadada xilliga la diiwaangelinayo. Paris Saint Germain oo lacaga waaliya ku doonaysa laacibka Barcelona Lamine Yamal, AC Milan heshiis la gaaraysa Leo Goretzka, Bernardo Silva miyuu ku biiri doona kooxda Barcelona, Manchester United oo markaa target ka dhiganaysa Lewis Skelly oo Arsenal ah, wadahadalada Manchester iyo Bruno Guimaraes, Newcastle oo markaan doonaysa Lamine Delap oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo akhbaaraadyo kale ayaan eegeynaa. Haddii aan muuqaalka shanwalaa garay kanalkana subscribe nosaar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeeyey suuqa, warar dhowr ayaa la diiwaangelinaya saacadihii ugu dambeeyey. Wararkana qayb waxaa ka noqonaya sheekada AC Milan iyo laacibka xulka Germany iyo kooxda Bayern Munchen, ninka lagu magacaabo Leo Goretzka. Leo Goretzka ayaa waqtigiisii ugu dambeeyey Bayern haatan ku jira. Laacibkan ayaan iskaga dhaqaaqi doona qalcadda Allianz Arena, sida haatan ay warinayso majalada Germany kasoo baxday ee lagu magacaabo The Bild. Waxay leedahay AC Milan ayaa offer 3 sano ah oo heshiisa markaan qalalinka uga duuganaysa laacibka lagu magacaabo Leo Goretzka, oo waxay rabaan Leo Goretzka markaan inay si free ah ay ku qaataan, maadaama laacibkan waqtigiisii Bayern Munchen oo soo dhammaaday. Xidigan ayayna 3 sano heshiisa markaan la gaarayaan. Wadahadallo ayaana markaan socda oo labada dhinac markaan u dhexeeya. Sheekadu haatan waxay u muuqanaysaa Leo Goretzka inuu u dhaqaaqi doono dhanka iyo kooxda kubadda cagta AC Milan, oo halka uu markaa kula midoobi doono ninka lagu magacaabo Luka Modric oo horey Madrid ugu soo ciyaaray. Real Madrid xidigeedii horeete iyo Leo Goretzka iyo xidigo kaleeto ayaa haatan AC Milan isku aruursanaya, waana xidiga haatan da'dooda 30 sano ay kasii wada weyntahay. Marka Leo Goretzkana markaan dhanka iyo AC Milan ayuu u dhaqaaqayaa. Dhinaca kaleeto war weyn ayaa soo kordhaya. Weliba sheekadu caadi maaha, lacago badan ayaa markaa miiska lasoo saaraya. Offerkuna waa offer 350 milyan ka badan. Wadadii Neymar lagu soo xerigeliyey ayay mar kale Paris Saint Germain doonayaan inay kaga soo qaadaan Barcelona ninkan lagu magacaabo Master Lamine Yamal. Haatan majalada Isbaanishka ah ee lagu magacaabo Fichajes waxay leedahay Paris Saint Germain waxay diyaar leeyihiin lacaga gaaraya 350 milyan. Dariiqadu waa tii Neymar ugu dhaqaaqay dhanka iyo Paris Saint Germain xilli lacaga record ah xilligaas lagu kala iibsaday laacibkan. Haatan waa dalab kaleeto oo historical ah. Weliba offerkan wuxuu ka imaanayaa nimankii sameeyey 222 milyan inay Barcelona kaga soo qaadaan ninka lagu magacaabo Neymar Jr xilliga. Laakiinse Lamine Yamal ayaa haatan doonayaan inay kusoo qaadaan lacaga ka badan 350 milyan. Weliba isagu waxaa laleeyahay mushaaraad dheeriya iyo lacaga ka badan ayaa isaga la siinaya. Marka laacibkan haatan Paris Saint Germain ayaa doonaysa. Paris Saint Germain iyo Barcelonana qaatiir ayay kala taagan yihiin, oo laacibkii usoo baxa kooxda Barcelona Paris Saint Germain ayaa soo doonata, lacaga ayayna markaan rabaan. Barcelona go'aan adag waa inay gaartaa: ma lacagta ayay qaataan mise Lamine Yamal ayay cishtaan oo Camp Nou ay kusii hayaan? Marka go'aanku waa adag yahay, laakiin iyaga ayaa la doonaya markaan in go'aan taariikhi ah ee markaan ay gaaraan. Barcelona shiid ayaa haya, lacaga ayay doonayaan. Paris Saint Germainna waxay taagan yihiin 350 milyan iyo ka badanba diyaar ayay naga tahay ee Yamal lagu soo wareejiya. Marka sheekada ayaana haatan la diiwaangelinaya, wixii kasoo kordhana waan arki doonaa. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Manchester United markaan waxay u dhaqaaqayaan laacibka lagu magacaabo Lewis Skelly, laacibka dambeedka bidix ee kooxda Arsenal ayaa markaan rabaan. Sida haatan majalada lagu magacaabo BBC Sport ee daabaceyso, Lewis Skelly markaan wuxuu noqonayaa maanta Isniina war weyn oo gudaha Premier League ah, gaar ahaan suuqa laga diiwaangelinayo. Xidigana kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa indhaha ku haysa, oo waxay rabaan laacibkan inay markaan Arsenal ay kasoo qaadaan una soo dhaqaajiyaan dhanka iyo garoonka caanka ah ee Old Trafford. Manchester United ayaa markaan waxay doonayaan xidigan inay soo qaadaan. Xidiganna wuxuu qayb ka noqonayaa xidigaha sida weyn loo dodoonayo. Xitaa Chelsea ayaa doonaysa bilihii lasoo dhaafay, laakiin xidigan heshiis cusub ayuu siiyey kooxda kubadda cagta Arsenal. Si walba ahaatee, Shayaadiin Xumraa haatan waxay daneynayaan Lewis Skelly markaan inay soo qaadaan. United sidoo kaleeto xidigo badan oo dambeedka bidix ka ciyaara ayaa daneynayaan oo Old Trafford ay rabaan inay keenaan. Alphonso Davies ayaa qayb ka ah. Marka sheekooyinka Red Devils ayaa laga diiwaangelinaya. Arsenal miyay dhiibi doonaan Lewis Skelly? Sheekada la isweydiinayo ama su-aasha ugu weyn taa ayay noqonaysaa. Manchester United macalinka haatan hogaamiye, macalin Michael Carrick, ciyaartoy badan oo gudaha Premier League ka ciyaara ayuu markaan doonaya inuu soo wada xerogeliyo. Marka Lewis Skelly iyo Manchesterna Sheekooyinka ayaa laga diiwaangelinaya. Sidoo kaleeto sheekooyinka Manchester laga diiwaangelinayo qayb waxaa ka noqonaya wadahadalada Bruno Guimaraes, laacibka xulka Brazil iyo kooxda Newcastle. Markan Manchester ayaa doonaysa oo waxay rabaan in ay laacibkan Old Trafford usoo dhaqaajiyaan, bedelna uga dhigaan Casemiro oo haatan Old Trafford iskaga baxaya. Manchester United diyaar ayaa la tahay ayaa laleeyahay wax walba oo ku kacaya laacibka lagu magacaabo Bruno Guimaraes inay markaan kooxda Newcastle ay farta ka saaraan. Newcastlena marnaba ma daneynayaan xidigan haatan inay iibiyaan. Manchester City, Chelsea iyo kooxo kaleetana waxay yihiin kuwa si weyn u raadinaya laacibka reer Brazil ninka lagu magacaabo Master Bruno Guimaraes. Manchester United haatan waxaa soo kordhaya oo wararku qaar ay sheegaan in wadaxaajood ay laacibka la galeen, wadahadalana ay socdaan, laakiin heshiis ma dhicin, wax isfahan oo haatan banaanka la keenana ma jira. Laakiin Manchester si weyn ayay laacibkan u danaynayaan oo waxay rabaan inay markaan ay soo xirigeliyaan. Marka adigu maxay kula tahay? Bruno Guimaraes Manchester ma usoo dhaqaaqi doonaa mise kooxaha kalete Premier League ayuu u dhaqaaqi doonaa, sida Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Chelsea oo iyaduna laacibka lala xiriirinayo? Laakiinse wadahadallo ayaa jira oo Manchester United iyo Bruno Guimaraes markaan ku aadan. Marka wixii kasoo kordhana waqtiga ayaa sheegi doona oo gadaal ayaa ka ogaa doonaa. Dhinaca kaleeto, sidoo kaleeto umuuro dhowr ayaa la diiwaangelinaya oo qayb ay ka noqonayso sheekada Bernardo Silva iyo Barcelona. Bernardo Silva waa laacib iskaga dhaqaaqaya garoonka Etihad Stadium oo Manchester City ay ku ciyaarto. Xidiga caanka ah ee reer Portugal markaan way ugu dhammaatay Etihad Stadium, laacibkan wuu baxaya. Barcelona, Sacuudiga iyo meelo kale ayaa laga daneynaya. Weliba Barcelona ayuu doonaya inuu u dhaqaaqo, laakiin isbedel ayaa yimid. Sida haatan ay warinayaan majaladaha ugu waaweyn, waxaa laleeyahay Barcelona markaan iyo Bernardo Silva way kala sii fogaanayaan sababo dhowra awgood. Laacibkan dalabyo ayaa ugu imaanaya Sacuudiga oo lacago badana. Kow, arrinta labaad, Barcelona dhismihii Camp Nou iyo qarashaad badan ay galeen ayaa haatan keenaya in ay muhiimadda ay sii waayeen xidig cusub oo mushaar badan qaadanaya in la keeno. Laakiin Hansi Flick ayaa ku riixaya oo raba xidigan in la keeno qalcadda caanka ah ee Camp Nou. Xidigan qoyskiisa waxay ku nool yihiin gobolka Catalonia ee Barcelona ay ka dhisan tahay. Taa ayaana haatan keenaysa in xidigan uu halkaa u dhaqaaqo. Jorge Mendes oo ah wakiilka laacibka lagu magacaabo Master Bernardo Silva wuxuu leeyahay muhiim maaha lacagaha, laakiin waxaa muhiima laacibkan halka uu doonayo. Barcelonana waa inay laacibkan fahmaan oo markaan ay siiyaan inta uu ka doonayo laacibkan. Sidoo kaleeto mushaaraad badan haatan waxaa usoo bandhigaysa kooxda kubadda cagta ee Hilaal iyo kooxda kaleeto lagu magacaabo Al Itihaad oo dhanka iyo Sacuudiga ka dhisan. Marka Bernardo Silva Sacuudiga waa laga daneynaya, kooxa badan oo qaaradda Yurub sida AC Milan iyo kuwo kalena way daneynayaan. Barcelonana way rabtaan, laakiin ma doonayaan lacagaha Bernardo Silva oo codsanayo inay markaa bixiyaan. Sheekooyinkana waa la diiwaangelinaya. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Newcastle waxay daneynayaan Lamine Delap oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Laacibkan ayaa kooxda Edmonton uga soo biiray suuqii lasoo dhaafay kooxda Chelsea, lacago badan ayaana laga soo bixiyey. Laacibkan wuxuu noqday flop, Chelsea sidii ay rabtay uma uusa noqon xidiga lagu magacaabo Lamine Delap. Haatan Everton iyo Newcastle iyo kooxo kale ayaa ku dagaalamaya, walow Newcastle ay haatan tahay kooxda ugu cadcad ee laacibkan soo xergeli karta. Newcastle diyaar ayay la tahay ayaa laleeyahay inay Chelsea ee laacibkan ay kasoo qaadaan, wax walbana ay u sameeyaan. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordhay sheekooyinka. Haddii aan muuqaalka heshan waa garay, kanalka subscribe noo saar. Goodbye.